Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Iftiin Somali TV, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan ka mid ahaa shaqaalihii wasaaradda ganacsiga loo qoray 1995-kii. Muddo 5 sannadood ah waxaan ku shaqaynaynay temporary ayaanu ahayn, oo waxaanu qaadanaynay mishaharka la yidhaahdo gunnada. 2000 baa imtixaankii hay-adda shaqaaluhu ay naga qaaday. Waxaan ka mid ahaa shaqaalihii grade B ku galay ama darajada B ku galay imtixaanka kuna guulaystay. Muddo 2 sannadood ah baa tababar lanagu siiyey aniga iyo dhowr nin oo kale wasaaradda ganacsiga dhexdeeda, si aanu gobollada u gaadhsiino, maxay ahaydeenay, oo shaqada u tayeyno, oo shaqada iyo shaqaalahaba aanu u tayeyno, dardargelinta shaqada iyo shaqaalahaba aanu u tayeyno. Muddadii labadii sannadood markii ay noo dhammaatay baa waxaa lanoo bixiyey gobollada, aniga iyo dhowr nin oo kale, si aanu dardargelinta shaqada iyo shaqaalaha iyo tayeynta shaqada iyo shaqaalahaba aanu u samayno. Markii gobollada lanoo dareeriyey, waxaan muddo badan wareegayey gobollada Somaliland oo dhan baan wareegaynay aniga dhowrkii oo ninba meel lagu qorayey. Aakhirkii u dambeysay 2012-kii waxaan ka mid noqday shaqaalihii la geeyey gobolka, maxaa degmada Saylac, gobolka Salal. Kadib 2013-kii baa lay magacaabay isku duwaha gobolka Salal. Sanad markaan joogo waa layga soo qaado, waxaa la geeyey haddana Boorama lay keeno, isku duw ahaan laygu keenay gobolka Awdal. Haddana sanad markaan joogay dib baa lai ceshay, waxa laigu ceshay Saylac. Muddo badan oo 6 sano, 7 sano meelahaasa baan gobolka markaa Salal joogay, oo degmada Saylac oo iskuduwaan ka ahaa gobolka Salal. Intaa kadib shaqada waxaan uga tegey, bini-aadmigu markaad aada dareento cabashada dadka gobolka ku nool, guud ahaan gobolka Awdal oo dhan ku nool, cabashada ay qabaan, markii aan aada iyo aada u daraaseeyey ee aan hubiyey ee aan eegay, baa waxay noqotay in dadka gobolka Awdal ku nool 99% ay cabashooyin xooga ay qabaan. Waxaa jirtay waxoogaa siyaasiyiin, salaadiin iyo waxoogaa aqoon-yahano ah oo iyaguna 1% ah oo iyagu na aan dadkooda dhegaysanaynin, oo iyagu had iyo jeer qaada heesta la yidhaahdo "Maxaa kaa galay danyare" iyo "Maxaa dadka inaga galay". Aniguse waxaan ka mid noqday, maadaama aan shaqaalo maamulna aan ahay, haddana bulshadii baan dhegaha u dhigtay oo aan war maxaa idin ka cabanaysaan? Markaan eegeyn daraaseeyey cabashadiina, waxay noqotay wax xaqiiqa oo jirta bay noqotay. Intaa markaa kadib 2016-kii baa waxa aan 15-kii, 16-kii, 17-kii baa waxa aan la mid noqday cabashada dadkayga dadku ay qabaan in aan maamulka markaa meesha joogaa, hadduu Awdal jooga iyo hadduu Salal joogaba, in aan ka dhaadhiciyo idhahdo war cabashada la qabaayo waa noocan iyo noocan, dadka jawaab fiican oo qancin karta ha la siiyo. Macalasaf maamulka meesha joogaa cidduu doonaba ha noqdo, had iyo jeer wuxuu noqdaa mid u dhiga nugul waxaa ka soo baxaya, maxay hadanay, maamulka sare ama dowladda dhexe waxaa ka soo baxaya ayuunbay, dowladda dhexe yaanan odhanin, yacni maamulka, maxay hadanay, Hargeysa oo kale waxa ka soo baxaya ayuunbay aad iyo aad u tixgelinayeen, oo shacbiga marnaba lama maqlaynin. Haddii aan ku yar iftiimiyo, maxay hadanay, cabashada ay dadku qabaan, waxaa ka mid ahayd, hal iyo laba ka soo qaadanayaaye, waxaa jirtay ganacsatada tafaariiqleyda ah ee gobolka Selel ama Saylac iyo degan Lowi Caddo iyo Lughaya, alaabihii ay u soo safranayeen oo Boorama iyo Hargeysa, in ay tamyo ka mid ah, noocyo ka mid ah, qaar ka mida la yidhaahdo gobolka ma soo gelin kartaan. Waxyaabaha dhibaatooyinka ay dadku ka cabanayeen ayay ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd in, maxay ahaydeenay, waxyaabihii ay badda kala soo baxayeen, kalluunkii ay badda kala soo baxayeen, in cashuurtii lagu 10 jeer laabo, lagu 100 jeer laabo, oo ay dadku tahali kari waayaan waxa kiilooga kalluunka ay ku iibinayaan iyo waxa mataqaana, maxay ahaydeen, cashuur ahaan laga qaadayo Iyo noloshoodii ay isku keeni weydo. Markaan waxyaabaha aan ogaaday baan anigu gooni uga baxay. Iminkii haatan waxaan halkan ku caddaynayaa inaan shaqadii wasaaraddii ka baxay oo aan ka tegey ayaan halkan ku caddaynayaa. Waa qodobkayga koowaad. Hadda waxaan joogaa, waxaan ka tegey maamulka Hargeysa, waan ka tegey, waxaan joogaa, maxay ahaydanay, magaalo madaxda Puntland ee Garoowe. Garoowe oo aan u arkay markii hore waxaan ku socday Muqdishoaan ku socday, laakiin nasiib darro waxaa dhacday. War Muusow, masiirka ay ummaddu wada leedahay degta ha u ridan adiguye, ummadda u dhega nuglow oo wax maqal. Muusena waxyaabaha uu gobol ahaan iyo degmo ahaanba waxyaabaha ay dadku kaga cabanayaani waa wax waaqic ah oo jira weeyaan, oo anigoo shaqaale maamul ahaaba caddaynaya waxa dadku ka cabanayaan ayaa caddaynaya. Tii annagoo ka hordaynoo, Muusow, war masiirka ummadda keligaa ha qaadanin ee dadka gobolkooda aada leedahay waan iibshay, dee wax ummadda qabata maahine ka daa annagoo leh oo waxyaabahaan uga soo baxnay gobolka ay ka mid tahay, baa waxaa dhacday meeshii aan ku soconnay ee Muqdisho ahaydna in masiirkii ummadda iyadana ay noqotay meel lagu karbaashayo, oo maanta ay noo muuqato in dastuurkii dalka uu mataqaana maxay hadanay uu madaxweynuhu keligii uu rabo inuu marsiiyo wuxuu doono inuu marsiiyo uu rabo. Taa waxa weeyaan yacnihii waxyaabaha igu soo celiyey Garoowe oo aan u aqoonsaday dad ahaan iyo dhul ahaanba in ay dad ahaan inay yihiin dad waddaniyiin ah, dad xigmad badan, dad mataqaana maxay ahaydanay aan oqoonin qabyaaladda, dad aan oqoonin oo aanan marnaba lagu odhanaynin Garoowe joogis bay kaaga baahan tahay, marnaba layma odhanayo. Laakiin keliya maxaa lay odhanayaa? Garoowe ogaansho in lagu ogaado waxaad u socoto ayay kaaga baahan tahay keliya, intaasa lagu odhanaya. Marnaba lagu odhan maayo Garoowe joogis bay kaaga baahan tahay, lay odhan maayo. Waa dalkaygii, waana dadkaygii iyo ummaddaydii iyo bulshadeedii baan dhex joogaa. Waxaa jirtay dadka reer Awdal 99% waxay leeyihiin midab bay leeyihiin, tusaale ahaan midab gaar ah bay leeyihiin. 1% oo ah siyaasiyiinta, salaadiinta iyo qaar ka mida aqoon-yahanka oo 1% ihina midab bay leeyihiin. 99-kaa midabka gaarkaa ah leh baa aniga i qancisay oo igu qancisay in aan la fikir iyo inaan la rayi iyo inaan la mabda noqdo. 99%-kaasi ma oggola dalku inuu kala go'o. Waa qodobka koowaad, waa halka ay u dhimatay bahashu. Dalku inuu kala go'o marnaba ma oggola. 99% kuma qanacsana xataa maamulka mar haddaanay maxaa dowladdii dhexe ee federaalka ahayd ay hawsheedii weli ay tahay taa maanta u dambaysay uu marku ka taagan yahay. Dadka reer Awdal xataa maamulka jira ee Hargeysa 99% afcaasha uu samaynayo kuma qanacsana. Ta kale, dadka reer Awdal 99%-kaa midabka gaarka alihi waxay aad iyo aad uga xumaayeen oo aad iyo aad iyagoo toodii la yaaban waxay aad iyo aad uga xumaayeen oo damiirkooda xoqay dagaalkii wuxuushnimada ahaa ee lagu soo qaaday walaalaha Soomaaliyeed, walaalaha mataqaana maxay ahadanay Sool degan ee gobolka Sool degan, dagaalkii lagu soo qaaday iyo dadkii la barakiciyey, dadkii la laayey, dadkii madaafiicda lala dhacayey, abwaanadii la dilay, ummaddii mataqaanaa yacni danyarta ee la qixiyey ee xilli dhaxan oo jiilaal ah la taagay, bannaanka la taagay. Ummadda gobolka Awdal 99%-kaasi aad iyo aad bay uga xumaayeen, ilaa maantana aad iyo aad bay uga xun yihiin. Ficil kasta iyo wax kasta oo dagaal wajihi kara oo lagu soo qaadi karo maxay hadaneen Sool aad iyo aad bay uga xun yihiin. Waxaan leeyahay Muusow.
In badan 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 bay waddanka mataqaana maxay hadana yacnihii aada degta ku sidatay maamulka, laakiinse awrkii dabarkii waa laga furay, awrkii dabarkii waa laga furay. Marka uu durduriyana dayaa gacanta qabatoo hee intay daadahaysay kolba doox ka tuurtaa, kolba doox ka tuurtaa. Damdamtiyo ciyaaraha markuu daalo wiilkuna ilay waa danteede, digdheh bay tidhaahdaa, boqnahay u duugtaa, dabadeeta goysaa. Halkaad ku socoto Muusow, halkaad ku socotaay waa halkaa in aayar digdheh inta lagu yidhaahdo jilbaha lagu duugo, lugaha lagu duugo, dabadeedna boqnaha lagaa gooyo, boqnaha in lagaa gooyo ayaad Muuse ku socotaa. Waxaan codsanayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, oon aad iyo aad halkan ugu codsanayaa maamulka Puntland inay ogaadaan inaan joogo gobolka, maxaa yadanay, maamulka dowladda Puntland inaan la joogo, inaan joogo magaalada Garoowe. Waxaan codsanayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, in si mug leh laga qaab. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Iftiin Somali TV, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan ka mid ahaa shaqaalihii wasaaradda ganacsiga loo qoray 1995-kii. Muddo 5 sannadood ah waxaan ku shaqaynaynay temporary ayaanu ahayn, oo waxaanu qaadanaynay mishaharka la yidhaahdo gunnada. 2000 baa imtixaankii hay-adda shaqaaluhu ay naga qaaday. Waxaan ka mid ahaa shaqaalihii grade B ku galay ama darajada B ku galay imtixaanka kuna guulaystay. Muddo 2 sannadood ah baa tababar lanagu siiyey aniga iyo dhowr nin oo kale wasaaradda ganacsiga dhexdeeda, si aanu gobollada u gaadhsiino, maxay ahaydeenay, oo shaqada u tayeyno, oo shaqada iyo shaqaalahaba aanu u tayeyno, dardargelinta shaqada iyo shaqaalahaba aanu u tayeyno. Muddadii labadii sannadood markii ay noo dhammaatay baa waxaa lanoo bixiyey gobollada, aniga iyo dhowr nin oo kale, si aanu dardargelinta shaqada iyo shaqaalaha iyo tayeynta shaqada iyo shaqaalahaba aanu u samayno. Markii gobollada lanoo dareeriyey, waxaan muddo badan wareegayey gobollada Somaliland oo dhan baan wareegaynaa aniga dhowrkii oo ninba meel lagu qorayey. Aakhirkii u dambeysay 2012-kii waxaan ka mid noqday shaqaalihii la geeyey.